Gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa iskugu jiraan qaar laga sooman yahay iyo qaar aan laga soomanayn. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay ka mid yihiin meelaha aan maanta laga soomanayn. Warbaahinta Dalsan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Bulshada ayaa warbaahinta Dalsan waxay u sheegeen inaysan jirin wax bil ah oo ayagu ay arkeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u soomi waayey dee maalin soom baysan ahaynba. Waxaa weeyaan anugu horta Caabudwaaq baan joogaa. Caawdaaqna xataa bilqaris yar ma aysan lahayn, oo bishu hadday qarsoon tahay oo waddan kaleeta laga arko way noqon lahayd, macnihii dad islaamna arkaan waa macnihii waa la qaataa, laakiin wax bilqarisana ma lahayn, bilna ma arag. Nabiguna alayhi salatu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: aragtina ku sooma, aragtina ku afura.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Deeq Jaal Abuukar Bilson, gobolada Gaduud, gobolada dhexe Galgaduud ayaan ku suganahay, degmada Caabudwaaq. Maanta waxaan noolalahay soon ma ahan, bishiina ma arag, ma aanan soomin, gobolladoo dhan lagama soonno, sidaasaan u sheegayaa Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magaaga ka bilaabo Mustafa Suleymaan Ali Owleeraw, may baa ka noolaa gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Waqooyi Galguduud ee magaalada Cabudwaaq. Maantaydo waa maalin soon bay ahayd, laakiin magaaladan laba qiimood baa looga soomaya. Xalay waxaa madaxweynaha uu ku baaqay in la soomo. Dadkii intay soomeen bay saakeedii waxa kusoo kaceen waa berigii markay ahayd, waxay dhaheen bishii soonkii weli lama aragaya, bil baan ku soonnaa, bil baanu ku furnaa. Anugu hadda maantayda waa soomnaay, laakiinse hadda markaan meeshaan soo galay soonka ilaan waa nin hool hayaan ahay, dab baan ku jiraya, waa soonka waa iska furay. Haa, waxaan u afuray dab baan ka shaqeeyaa. Meesha aan ku jirana waa meel cunno ah. Meel cunno haddaan ku jirina kuu suurageli maysa in adiguna aad soomanaatid, dadna aad cunto siisid dad aan soomnayn, adna aad tiraahdo waa soomana. Arrin aad iyo aad qalad oo bay ila ahayd oka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaale. Annaga maanta anigu shaqsi baan ahay, ma soomanay, waayo maxaa yeelay waxaa la yidhi aragti ku sooma, aragtina ku afur. Anigu bil maan arag, qofaan ku kalsoonayo iisoo sheegana maan arag. Sidaa darteed marka ma soomani anigu. Qof kastana maaragtay tiisa unbuu xisaabiyaa. Anigu marka shaqsi baan ahay, maanta ma soomani. Bisha unbaan anagu maaragtay ama aragtidan ku soomi karnaa ama soddonkeena buuxsano. 29-ka dadka 29 baa aaminsanahay. Maantana inay 30 tahan insha Allah aaminsanahay. Galabta bishii ay dhalan doonto waan aaminsanahay. Waa mahadsan tahay walaale. Tii qof kasta wata tiisa unbuu maaragtay maamulaa. Annagu maanan arag bil dhalatay, wax sheegahayo maaragtay xaqiiq sheegahayana maanan arag. Raadiyo iyo idaacaddu waxay sheegtaan hadda keliya kuma soomi kadhidla. Soonka Ilaahay baa kugu leh, Ilaahay baana maaragtay u soomaysaa. Marka soon anigu kalba hadda aan hubo oo aan isdhihi karo bishii baa galabta dhalatay ama qof ku kalsoon tahay baa waxayna ku sheegay male. Marka sidaas darteed cid hadda noo xaqiijisay bishii aan dhalatay hadda aanu ku kalsoonahay ma hayno. Sidaa darteed waa afurannahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay si qurux badan soonka noogu dhammaystiro. Waa naga go-an tahay inaan soonno oo aan soonno soonkeena dhamaystirno, laakiin maanan arag bil dhalatay insha Allah.
Bulshada ku dhaqan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay magaalada Caabudwaaq ayaa waxay sheegeen inay hayagu aragti ku soomayaan, aragtina ku afurayaan. Iraadaadan Cali, warbaahinta Dal.